Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa odayaal dhaqan oo beesha Xawaadle u dhashay waxay ka afduubatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaano kale oo ay kooxdu gacanta ku hayso ayay geysay, waxaana la warinayaa in kooxdu amar culus ay duldhigtay odayaashaasi. Oday walba oo dhaqan ah waxaa laga rabaa qore inuu gado, sidoo kale uu keeno wiil dhalinyaro ah oo u dagaalama kooxda Al-Shabaab. Si gaar ah ayaan faahfaahin ugu sameyn doonaa xaaladda odayaashaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidanka macawisleyda ay bilaabeen si odayaashaasi ay usoo furtaan. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa taliyaha sirdoonka dowladda Suudaan oo Muqdisho jooga wuxuu ka wadaa kulamo gaargaar ah. Maanta ayaa ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu la kulmay, xog muhiim ah ayuu gacanta ka saaray. Maxaa ka jira in xogta uu bixiyey ay qeyb ka ahayd in Puntland uu tabasho ka qabay taliyaha sirdoonka ee Suudaan, taas oo ah in Puntland dhexdeeda laga hagayo howlgallada xubnaha RRSF ta ay kaga duulayeen dhulka dalka Suudaan? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Wararkeena waxaan ku bilaabeynaa gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya waxay warinayaan in kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 30 oday dhaqan oo beesha Xawaadle kasoo jeeda in kooxdu ay ka afduubatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Intaan la afduuban markii hore, kooxda Al-Shabaab ayaa culeys iyo cabsi waxay dul saartay odayaasha dhaqanka. Waxay ugu baaqday in marka hore laisku yimaado, lawada hadlo. Odayaasha oo taa ka saluugsan oo aada u cabsanaya ayaa dhaqaaqay oo waxay tageen deegaan kooxdu aysan saas ugu xooganin, laakiin gacanta ay ku hayso. Ugu dambeyn si qafaalasha ahaan ayaa lasoo warinayaa in loo qafaashay oo odayaashii dhaqanka lala aaday deegaano kale oo muhiim ah oo kooxdu ay gacanta ku hayso. Odayaashan waxaa la duldhigay durba amar ah, maadaama maalmihii lasoo dhaafay kooxdu culeys ay saareysay. Amarka la duldhigay waxaa qeyb ka ahaa in ay keenaan wiilal dhalinyaro ah oo kooxda u dagaalamo, maadaama odayaal dhaqan ay yihiin. Qodobka labaad ayaa ah inay gadaan qoray aakaa iyo booshkiisa si kooxdu ay dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda iyo deegaanada ay la wareegeyso ay ugu adeegsato. Wararku waxay intaasi ku darayaan in odayaasha culeyska kadib ay kooxdu ay ku xirtay deegaan ka tirsan meelaha ay maamusho kooxdu, inkastoo aan si rasmiya loo heyn, oo ah deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolada intiisa kale oo kooxdu ay gacanta ku hayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa todobaadadii lasoo dhaafay cadaadis waxay ku heysay odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, waxayna kooxdu ay dalbanaysay in dhalinyaro ay hesho, maadaama kooxdu dhalinyaradii weerarada ay ku qaladay inta ugu badan laga laayay. Waxaas oo dhan markii laga soo tago, odayaasha dhaqanka ee deegaanada ee diiday in xoog lagu afduubto, waxay kooxdu dooneysaa in ay muquuniso si ay u qaataan fikirkooda. Hore waxaa u jirtay in 20 ka mid ah waxgarad ku dhaqnaa bariga Hiiraan inay afduubteen Al-Shabaab, kuwa oo ilaa hadda ku maqan dhankooda, taas oo culeyska kusii kordhinaysa in reer Hiiraan hore ay si adag ula dagaalameen kooxda ka dhanka ah Al-Shabaab ama kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Dhan kale waxaa la warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay ciqaab daran ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dib u qabsatay ee Hirshabeelle. Canshuur ayay kusoo rogeysaa beeraha, xoolaha, suuqyada lagu iibiyo, gaadiidka iyo sidoo kale ceelasha biyaha. Kooxdu intaasi waxay ka raadineysaa naf iyo in dhaqaale deg deg ah ay ka sameyso. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa sidii uga jawaabi lahayd dhibaatadan ee kooxda argagixisada mar kale ay ku bilaabeyso dadka shacabka ah ee degan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meelo kamid ah oo kooxdu weerare arbushaad ah dhowaan ay kula wareegtay. Aragtidaada daawade qeybta hoose ee commentiga noogu reeb, sidee u aragtaa xogtan iyo sidoo kale in Al-Shabaab tillaabooyin noocan ah weli ay sii qaadayaan? Markaana waxaan aadeynaa taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuuna fariin muhiim ah u dhiibay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaabilay agaasimaha sirdoonka Suudaan, Sareeye Guuto Axmed Ibraahim Cali.
Mufadal. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Saraa'iil guuto Mufadal ayaa inta uu kulanka socday Madaxweyne Xasan Sheekh u gudbiyey fariin uu ka siday gudoomiyaha golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan. Fariintan oo la gaarsiiyey madaxweynaha ayaa ahayd mid lagu xaqiijinayay sida ay Suudaan uga go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale wada shaqeynta labada shacaab ee Suudaan iyo Soomaaliya. Wafdiga uu horkacayo taliyaha sirdoonka Suudaan ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamo la yeeshay madax sare oo dowladda ka tirsan, kuwa lagu xoojinayo xiriirka shaqeynta ah ee ka dhexeeya Suudaan iyo Soomaaliya. Xubnaha oo taliyaha sirdoonka ee Suudaan uu kulamada Muqdisho kula qaato waxaa qaybka Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kale oo la warinayaa oo xoguhu ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh fariinta taliyaha Suudaan uu u dhiibay qeyb ay ka tahay in reer Suudaan ay qabaan tuhun ah in deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, saldhig Imaaraadka iyo sidoo kale ay ka abaabuleen in halkaasi qeyb ay ka ahaayeen xubnihii ciidamada garabkii mucaaradka ahaa ee Suudaan kasoo horjeeday, in halkaasi laga abaabulayay oo wax uun la tashiya ama qeyb uu ku lahaa. Laakiin warkaasi xaqiijintiisa si rasmi ah uma hayno.
Intuu ku joogo, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaar inaan u bogaadiyo agaasimaha guud ee hay'adda statistikada qaranka, tiimka dhammaan agaasimayaasha ee kasoo shaqeeyay barnaamijkan ee ah sahanka tusayaasha badan ee maanta dee daahfurkiisa halkan loo joogo ee Soomaaliya amaba luqadda Ingilishka MICS-ka lagu dhaho. Aad iyo aadaan u bogaadinaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu bogaadiyo hay'adda statistikada qaranka mar kasta inay kor u qaaddo dalkeenna Soomaaliya baahida ay u qabaan xoojinta iyo maxaan ku dhahaa ballaarinta xogta Soomaaliya loo baahan yahay, ayakoo weliba baalkii la jaan qaadayo surveyada adduunyada ama globalka muhiimka loo arkay inay Soomaaliya qayb ka yeelato, oo ay kow ka tahay arrintan hadda aan halkan u joogno daahfurkeeda oo ah MICS. MICS adduunyada marka laga hadlaayo, hay'addan UNICEF ah iska leh oo bilowday, waa tool loo isticmaalo xog kala badan, tiro badan in lagu helo. Annagana Soomaaliya waxaa noogu dambeysay inaan samaysano 2006-dii qiyaastii. Midkaan hadka cusub ee roundka toddobaad amaba mataqaanaa wareegga toddobaad ee maxaa la dhahaa tusahan ama sahankan tusayaasha badan la dhaho, waa kii toddobaad oo dee maalin kastaba wax lagu daro. Adduunyada wuxuu ka dhaqan galay 2023-dii. In Soomaaliya oo aa ogtihiin tabarteeda iyo aqoonteeda iyo technicalityga loo baahan yahay inaan hadda ku biirno sanad iyo bar ka bacdi oo aan qayb ka nahay inaan isu diyaarinay inaan Soomaaliya ka qabanno, annagoo wax badan ka ogaanayna xaaladda caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo oo cunto iyo maxaan ku dhahaa nadaafad iyo waxoo dhanba la xiriira. Waxay ku tusinaysaa sidii Soomaaliya diyaar ugu tahay inay adduunyada ay la jaan qaato howlaha waaweyn oo horumarineed, khaasatan arrimaha datada iyo xogta Soomaaliya. Aad iyo aadaan horta ugu hambalyaynayaa hay'adda statistika qaranka. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo sidoo kale hay'adda UNICEF, UN-ka qaybaheeda kala duwan, World Bank oo dhaqaalaha ku bixiyey oo naga taageeray arrimaha farsamada iyo dhaqaale ku bixinta howlahan in la qabto. Ayagana si goon anoo magaca dowladda ku hadlaya aadaan ugu mahad celinayaa roolka ay ku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyey hay'adaha kale ee dowladda ee arrintan ay saameynayso. Hay'adda statisticada waxay leedahay hawsha hoggaanka iyo coordinationka arrimaha, laakiin wasaarada arrimahan ay qusaysa aa jiri doono oo hadda qaarkood inta ay ka wada hadleen oo ay muhiim u tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo korontada iyo biyaha iyo maxaan ku dhahaa maaliyadda, maxaan ku dhahaa, iyo kuwa kaloo maamul goboleedyada halkan jooga, wasiiradeena halkan ay ka hadleen. Door weynaa ku leedihiin dadaalkiina iyo inuu arrintan guulaysato. Aad iyo aadaan rabnaa inaad garab ku siisaan in degaanada Soomaaliya oo dhan, 17-ka gobol marka loo eego, 18-ka, hal gobol marka laga reebo, intaas in xog laga keenay inaad rool ku yeelataan. Sidoo kaleent hay'adda waxaan maanta ka faa'iidnay ee ay sheegeen MICS 7 ma ahan markii hawshaan la qabta isagana MICS 7+ mid la dhaha oo ah maxaan ku dhahaa dadkii la soo aruuriyey in telefoon xog looga aruuriyo si mar kasta loo update gareeyo doorka xogta dheerigoo mar kasta la helo. Iyadana waxaa waaye waa phase one-ka haddii la qabta, phase two-ga way sii sahlanaa doontaa hadduu Ilaah yidhaah. Qof kasta oo door kule waa u mahad celinayaa.
Inaan hadda dee daahfuraan joognaha, 6 bil ka bacda waxaan rabnaa ayadoo shaqada lasoo qabtay oo warbixintii la launch garayna inaan halkaan isugu nimaano. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Wararkeeni SYL waa naga intaa ee nabadgelya, saaxiibyaal.